Guursaa waday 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 waday, way soo afjarmi weyday. Marka waxa aan damacsanahay in aan samayno state ah qorshaha iminka systemkan uu ku jiro odaygii Xasan ina Cumar ee diibicadka ahaa, Xasan Gurguurte.
Su'aal saaxib, su'aal baa ku weydiinaya saaxib. Lacalla waa mogti haddii aad imaka dagaalantid oo aad arrintaasi ku guulaysatid, Samaroon ma 50-50 baad markaa gobolka ula qaybsanaysaan mise 40%? Maxaa idinka qorshaysan halkaa? Qorshaheeda maxaa idinka yaala?
Horta anaku Ciise
Anigu waxaan aaminsanahay ninkii ku hor dhinta maxay kugu badan qaadanaya.
Weligaadi ugaadi bal ninka horta qorshihiisa oo eegana waxa uu sii yaala laftirkiisa.
Horta niniyey, marka horta cadifada laga tago, qabiil cayga iyo waxyaalaha laga tago, horta annagu Ciise ahaan marka aan naho, dhaqankaygana kuma jirto inaan Soomaali aan xabadeyda aan ku fiiqno. Haddana ka nuguma jirto inaan dad bili-aadana waxa aan xuquuq ay leeyihiin aan qaadano. Iminka halgan la wala galay amba anaku haan bilowno, ma jirto qabaa'il dowlad keligii noqonayo oo ma jirto. Iminka Jabuuti waxaa jirto qabaa'ilo badan baa jiro oo systemka kula Samaroog hal wasiiru leeyahay, Isaaqa wasiiro badan buu boobay oo islaanta ay ku baxday. Daaroodka oo magaraysa reerkii ii sheeg muxuu ahaa, isaguna cadad buu kuleeyahay badan oo kuraasida u badan buu ka hayaa. Oo hadduu maanta madaxweynuhu dhintay Jabuuti wad qaado, ninka qabanaya waa nin Daarooda oo ii sheeg Warsangeli maan reerkii kale Geri Kombe, Geri Kombe ah.
Waa nin Dhulbahantee, ina Maxamed Aadan Ducaalaa la yidhahdaa.
Jaamac Dhege, Jaamac Dhege waa Dhulmaata maan xagee duraysaa Jaamac Dhege? Ma waanta?
Waa Dhulbaanta, waa Dhulbaanta hayaag weeye.
War bay u kaadine, war bay u kaadi, u kaadi, u kaadi, war u kaadi. Jaamac Dhege oo Dhulmaata ma ahayn, u kaadi, u kaadi.
Ninka maxkamadda haystee sii daa, annaga kuu garanaya.
Maxaa ninka maxkamadda haysta ma Dhulmaata?
Sii daa.
Ha, marka waxaa jira systemku marka saa ay noqoto qabaa'ila ma noqdo. Marka meeshani hadday system ay taho, waa system, systemkana dee sidii dowladnimadii baan u dhisaynaaye, si qabaa'ilnimo, dowlad qabaa'ilnimo anaku ma wadno. Arrintan meesha marka aad eegtid, Samaroonku laftiisa iminka markaad qaybisid, qaybi qaybi wuxuu sitaa calan Awdal State leeyahay, annaku waxaan sidanaa calan Guban State leeyahay. Waan isku imanaynaa, waan wala fadhiisanaynaa ilifaaga dambo. Samaroonka uu kala jabi doonaa, qaybi dowladday raaci doontaa SNFta ee Isaaqa, qaybi waxay soo raaci doontaa Ciisa. Ilifaaga dambe qaybta SNFta way soo caymiyi doontaa, Ciisay u iman doontaa. Ilifaaga dambe waxaa ka dhalan doono Soomaalidii kale halkaa degnaydii, waxaa madhibaadkii shantii Soomaalida oo dhan baa asaasi doonaa. Halkaa waxaa ka dhici doonto dowlad baa ka dhismi doonto, Fiqi baan dhinaca ka adeegsan doona. In Cumar baan leenahay adeer, intoon siyaasiyiin dhistaan leenahay, in Cumarow dee Abiy baa halkan joogo isaguna taamaye, maxaad badda ma taageeraysaayo? Soomaali ma ku darnaa meeshan ina oo ma soo goynaaba in Cumar ku leenahay? Qasab buu ku yahay markaa isaga inuu soo galo taakaale. In Cumar uu soo gala Ciise jacayl maahayn, laakiin dad siyaasadiisaa ku dhisan inuu soo gala meesha, siyaasadiisaa ku dhisan.
Markaa ma Jabuuti baad geenaysaan? Maxaa ina Cumar markuu soo galo?
Guuti maxaa kala doonaynaa meesha niyow? Dadka hor siyaasadda soo fahmaya niyow, ninkan baa fahmaya siyaasadda.
Ina Cumar markaa xaguu soo gelay? Cumar Geele.
In Cumar wuxuu ku soo galay inuu Cumar
Back up buu ii noqonaya, laakiin meesha state Soomaaliya ay ka hoos noqonaysaa, laakiin inuu maaragtay dhaqaalaha iga caawiyo.
haa baab kaab siyaasadda kusoo galay Dhaqaaluhu iyuu naga caabinayaa baan kuri fahan. Oo iminka inuu Cumar markii dhaweyda siyaasadda badda laysku hayay uu soo galay meesha si adag buu meel adag buu iska taagay. Muxuu isaga taagay? Wuxuu diidanaa in Etoobiya meeshan la siiyo. Mina fahantay soo maahan?
Haddaba dhegeyso.
Eg idhay waxaa kaloo
Haddaba arrin ka wanaagsan baan haddaba ku hayaa. Ood arrintaa ka wanaagsan baan ku hayaa saaxib, ma maqlaysaa?
Taagayo inuu ka ilaaliyo Itoobiyaanka soo galay iyo hawshaasi ka ilaaliyo. Ismaaciil wuu ku qasban yahay bartaasuu Ismaaciil ka soo galaya. Ismaaciil wuu soo galaya mar walba, Ismaaciil wuu soo galaya meesha, nin diidiyo nin doonaba Ismaaciil wuu soo galaya meesha. Sababta u soo galayaana waxa weeyaan amniga Jabuutina inuu ilaaliyo marka meeshaasi maamul goboleed looga dhawaaqo, amniga Jabuutina inuu ilaaliyo, amniga dalkan inuu ilaaliyo oo dalkiisna ka dhex ilaaliyo iyo systemka inuu isku doorido. Kabacdi Ismaaciil mar kasta wuu soo galaya haddii meeshaasi ay ka goodo weeyaan, haddii ay ka goodo weeyaan, haddii kasta maaha, haddii ay ka goodo weeyaan ku socdana marka haddii ay ku jirtana dee siday kugu jirta weeyaan. Hee Niciimo.
Horta mayaan hadla walaal, waan iga degayaan hadlayo.
Gabadha hadasho, gabadhaana sii socoto.
Walaalay, horta mid baa dhacday oo 5 saacadood baan qoslay. Dhul dad leeyihiin bay rag kale u goodinayaan.
Walaal, dhulkan haddii wax goynayo oo hore loo goynayo, Gadabuursi baa goyn lahaa, oo Awdal State Suldaan Wabarboorama dhexdeeda intuu ka dagaalamay ilaa Bara Saabka weerarayay. Walaal, haddii la goynayo Gadabuursi bay ka go'daa, iyagun baa goyn karo Somaliland ku guri karaa. Haddii lagu jiro iyagun baa ku guri jiri karaa. Reer 5% ka iyo waxbaan goynaynaa iyo Ismaaciil baa ka talinaya iyo kanaa ka talinaya, horeba waa loogu talin waayey. Dhowr iyo sagaashanadii baa Gadabuursiye Ciise meeshan isku arkay in la isku weeraray oo xadiidka la isdhaafiyey. Maantana Gadabuursiye Ciisun baa isu fadhiya. Waxba Somaliland yaan lagu rafan. Somaliland haddaan ka go'aynana annagaa Gadabuursiyo ku jirno wax ku darsanay oo gobolka Awdal majority ka ah, wax yar oo dhibco yar baa nala degan annaga. Haddii aanu ka goosanayna haddaan ku darsanayn, labadaba annaga majority ka ah. Ninka Ciise hadduu wax goosanayo, dee walaal, halkuu ka degu ka goosan karaa. Halkana Lowyacadda Gadabuursaa ka xiga, halkan Saylac Gadabuursaa degan, halkan kale Gadabuursaa degan, Xarad buu dhinac yaro cidhifa ka degaa iyo meelaha yaroo imika ka mudaharaadayo gargada ku yaalaan. Dhulkan haddaad martiin, meesha ugu weyn waa Zaylac iyo Lowyacaddo. Wax alla waxaa kale hal hal gargada iyo laba laba gargado baabuurta loo yar joogsanaya imika la shiidshiidaya sii maraan weeyaan. Dhulkan laga mudaharaadaya dadkan Etoobiya malaha kasoo dareereen baan isir. Wallahi inay ku oolin baan ku yiri, shan gargadood ku wada oolin dhulkaa lasii maray. Waa garyaad, waa ban garyaad u cidlaa. Marka waxaan Ciisow.
Nimcoy, ninkan wuxuu yidhi anigay Samaroon arrintan waan ku wada soconnaa.
Waar kuma raacsanin, saan isku raacsannahay.
Meesha Bal ii kaadi horta, may cadifadda inaga daa horta, u kaadi adeer. Eeg, adiga cadifad baad wixii ka dhigaysa mogta iyo wax dhul la isku haysto. Ninkan wuxuu yidhi Eeg, maya, ninkan wuxuu yidhi anigay Samaroon arrintan waan ku wada soconnaa.
Wallahi kama dhigayo, daacad baan ka hadlaya.
Shalay Samaroon baa la kiciyey buu yidhi. Samaroon arrintan way ku guulaysan waayeen. Maanta marka annagaa nala kiciyey buu yidhi. Hadday isagu qaabku u hadlay buu yidhi, shalay Samaroon baa la kiciyey, micnihi back up baan u ahayn. Samaroon arrintaas way ku guulaysan weyday buu yidhi. Kicintii la kiciyey la rabay in halkan maamulka lagu dhiso oo maamulka halkaa laga dhiso. Kabacdii markii Samaroon hawshii ku guulaysan weyday oo
Caafiyo su-aasha, su-aal quraatu hoos dhig, su-aal si fiican kugu fahamto nacamtii.
Ahaa.
Dadkan yaa kiciyey? Dadkan yaa kiciyo isku diray Samaroon iyo Ciise? Taasi inay fahanto wey. Ciise markii hore waa loo ballan qaaday, haddana waa looga noqday.
Maba ismaba hayaanba Samaroon.
Markaa su-aasha meesha dee yaa isku dirayaba meesha taalla, su-aashaasi waa muhiima.
Marka ninka wiilkan wuxuu leeyahay anagu dhul baanu doonaynaa ama dhul baanu cid ku haysanaa ma laha. Wuxuu ku leeyahay meeshan madaqadan waxaa laga dhisayaa maamul baa laga dhisayaa. Shalay Samaroon baa hogaaminayey oo loo diray oo loo xilsaaray inay arrintaa ka dhabeeyaan. Arrintii way ku guulaysan waayeen iyo fursaddii la siiyey. Haddii ay Samaroon arrintaa ku guulaysan waayeen, maanta marka annagaa nala kiciyey buu yidhi. Dhaqdhaqaaq iyo kacdoonkii anagu ha annagu marka dhaqdhaqaaq iyo kacdoonkii waanu wadnaa. Samaroonna waxay noo yihiin back up bay noo yihiin buu yidhi. Kabacdi markii fursadaas Xabaddu ay aan dhameeyo, markay xabaddaas bilaamato, annaga iyo Samaroon iyo Madhibaan iyo dadka madaqada wixii madaqadaa deganba isku hal meel baanu xabadda ka wada ridaynaa.
Haye, mid baan ku weydiinaya.
Hadhowna waa wada fadhiisanaynaa, waxaanu wada dhisanaynaa shuruuc iyo dowladnimo iyo system baanu wada dhisanaynaa buu yidhi. Adiga arrintaas sax soo maaha?
Bay sax maaha.
Hee, maxaa ku diidantahay?
Laasacaanoo Dagaal baa ka dhacay, dhegeysa inaad Laasacaanoo dagaal baa ka dhacay. Yaa gooyey? Ila Fiqishini baa la degan oo dhinaca ka degane. Cidda go'aankaa gooysatay dagaalantay reerka u badana dega soo maaha? Iga jawaab su-aasha.
Ha, waa kaaga waa
Ee ka dhiidhiyey reerka Laasacaanoo degane degan soo maaha?
Waa eeg, kacdoonku marba eeg kacdoonku Maya.
Hayse su-aasha reerkaasi kama go'in inay Laasacaanood ka go'do.
Maya. Maya. Maya, dadkii madaqada wada deganaayo o dhan bay ka wada go'day.
Ma ka wada go'do?
Sababta maxay tahay?
Ma inaad ka wada go'do dagaalka alla wada galo.
Maya, inaadan Maya, inaadan ii kaadi. Eeg, kacdoonku markuu bilaamanayo horta sideedaba lama yidhahda reer laguma balaasgareeyo. Meeshan waa dooxa isku xidhan. Dooxadan isku xidhan waxay rabtaa in system loo dhiso. Dadka siyaasadda madaqadeeya ama siyaasadda rogroga waxaa laga yaabaa wiilka jamhadka ee Samaroon, wiilka jamhadka ee Ciise, wiilka jamhadka ee maxaan ku sheegay Madhibaan, dhammaan siyaasiyiinta dabad wareega ee Ciise, siyaasiyiinta dabad wareega ee Samaroon, arrintan inay ka wada shaqaynayaan oo si wada jir ooga wada shaqaynayaan. Micnaheedu marka lama dhihi karo reer hebelow. Ee kacdoonku marka uu dhammaa uu bilowdo oo kacdoonku intuu marka uu bilowdo, maalinta u horeysa qof unbaa bilaabaya, ama ha igu yaraado ama ha ugu weynaado. Kacdoonku maalinta uu bilaamado oo la yidhahda xabadda gala, dagaalka waa la wada gelayaa. Waa siyaasadda marka balaankeeda. Laakiin marka u horeysa reer bay kasoo bilaabanaysaa, kabacdi waxay imaanaysaa degaankay bay imaanaysaa, kabacdi way sii baahaysaa, waxay imaanaysaa degmadii, kabacdi way sii baahaysaa, waxay tegaysaa gobolkii. Hadhow markay gobolka tagto, gobolka oo dhammaystiran wuxuu dagaalka wuxuu u wada gelayaa garba siman. Garba siman markuu wada galo wuu soo wada
Hayaana su-aashaas mid baa kaa weydiinaya: ma u malaynaysaa suldaankayagii oo weli haddaa dibad mareega oo weli Awdal Istee raadinaya taan ka diidnay shalay toole ee annagu halka aan ka taagannahay inaan inan yaroo Ciise intuu soo galo yidhaahdo maxay ahayd gobolkiina nagu maamulaya, anaa Awdal inii samaynaya, state kale inii samaynaya? War nadar waxaan aqliga gelayn baa keenina, cid ka yeelaysaa ma jirto.
Dee maya Eeg, state baan inii samaynaya ma aha. Eeg, fiiri.
Allah.
Nimco, Nimco, adigu weli meel cidlaa baad shafaysa bahasha siyaasadda weli ma fahansanid.
Wallaahi ma socdo. Ninku su-aaluhu ku yidhi ka jawaab, su-aaluhu ku yidhi aad u dhadhanso.
Eeg, eeg, fiiri. Wuxuu yidhi Maya, Samaroon waa la kiciyey buu yidhi, way kici weyday.
Anaa samaynayu ku yidhi.
Mar labaad baa la kiciyey buu yidhi, way kici weyday. Anaa maanta la kiciyey buu yidhi oo la istaaray. Anigu marka dhaqdhaqaaqii la ii diray waan wadaa buu yidhi. Maadaama aan dhaqdhaqaaqii la ii diray anigu aan wado, hadhow markii ay xabaddu dhacdo dhammaanteeda meel baan wada gelaynaa buu yidhi. Arrintan waanu ku wada soconnaa.
Nimca, anuma ka jawaabaa, ma uga jawaabaa?
Uga jawaabaayo, annagii baan isku jabanaan inuu ku leeyahay.
Ha Maadaama
Anaa caafi yaro, caafi yaro sug, anaa meeshaas Caafi yaro sug.
bal uu sheeg. Ay bal sii daa nini bal sii daa.
Ha.
Ani dadka ismaba fahmaynin.
Hadduu qaban karayay, maxay deenay, suldaanku qaban karayay, uu maxay deenay awooddaasi iyo dad kala dambayn leh iyo dad uu hogaamiye hadduu heli lahaa, suldaanku wuu hagi lahaa. Iyo isjib horta isu horta niciimaan dhamaysto.
Nacam.
Suldaanka haddii maxay dadkiisii jabinayaan oo adigoo ubadka gurigaagii dadka jooga ay ku jabinayaan, ma guulaysan kartaa? Su-aashaasaan ku weydiinaa. Waa maya.
Maya.
Waa kuu soo wada, waa kuu soo wada inaad waa kuu soo wada macaantayda. Su-aasha meesha taal, waxa meesha yaal, dadkaagu hadday isku duwan yihiin oo meel qurahaati, jaha qurahaati ay wax ka qaadanayaan oo shidaal ka qaadanayaan oo isku toosan yihiin, oo hadda samaroonka kale iska dhaaf, samaroonka kale iyo waxaas iska dhaaf, intuu ugaasku wato, suldaanku wato oo qurahaati hadday isku dubadhacsan tahay, ma guulaysan lahay mise ma guulaysteen? Suldaanka cidna waxbana kama diidin ee tamartiisaa bartaa dhigtay, kuwana tamartoodaa bartaa dhigtay. Su-aal kale aan ku weydiinaan kuu raacina: sababta dadka waxaasoo dhan samaynaya, calanka gubay ee waxaasoo dhan gubay, dadka calanka Burco gubay waa la xidhxidhay, Berbere kuwii gubay waa la xidhay, kuwii Hargeysa gubay maaha banaanbaxa sameeyey waa la xidhxidhay, kuwii gobol kasta oo banaanbax laga sameeyey dilaa kugu dambeyso waa la xidhay. Kuwan sababta loo xidhi waa dhacanta waa dad isku duuban, qofka la qaado way ka dhiganayaan. Qof Ciisaa lagu xidhay maaragtay calanka Somaliland?
Waa la xidhay inaadeer, waa la xidhay.
Waa xidhanoo saldhigga Boorama ka buuxaan inaadeer.
Way xidhan yihiin wallaahi, saldhigyadii way buuxaan.
Isu warta macaanteedi, isu warta yaro, isu warta saldhigga Boorama
Saldhigga Boorama ka buuxaan.
Waa la xidhaa, aniga kaa caddeynaa dhowr iyo labaatan baa lasoo xiray.
macaanteedi. Waa kuu soo wada saldhigga Boorama aniga horta isu warta saldhigga Boorama. Waxaas cid islaan oo laga soo qaado meeshaasi haba yaraato oo la xidhay haba yaraatee ma jirto.
Boorama dee maxaa lagala soo doonaya? Masaafadu walaal way fog tahay.
Waa sugda, waa kuu soo wada horta. Isugda inaadeer horta daas maqalo horta wax faktiya ka hadlayna, annaga kama hadlayno xaalad iyo waxaasi.
Saldhigga Saylacna wuu buuxaa, Xariirad wuu buuxaa.
Boorama laguma xidh, Booramaba lama keenin, lamaba keenaynba. Su-aasha meesha taalla.
Hargeysa la geeyey, Hargeysa, Hargeysa.
Dee eg niniyey, hal su-aal baan kuu sheegaya.
Xabiibtii.
Maad aragtay weli caaqil beeleedoo la xidhayo? Iyaga xataa caaqilkoogii weynaabaa la xidhay, Caaqil Cilmi Maxamuud Warsame miyuuna ahayn caaqilkoogii?
Wala haa, waa la xidhay. Somaliland waa la xidhay, Buur Madooba waa la xidhay.
Miyaana la xidhin? Cismi Cismaan Cali maana la xidhin? Cismaan Cali Ducaale miyaana la xidhin?
Walaal, Buur Madooba waa la xidhay.
Dee qalalaasahan baa lagu xidhay iyaga.
Wax la xidhay Hay'adda suwan kuu soo wadaa.
Caaqiladoodii maxaad leedahay adu lamaba xidhinba.
Labada dhinacba waa laga xidhay. Su-aasha meesha taala, su-aasha meesha taala.
Ma Cismaan Cali baa xidhan?
Lama xidhin. Haa, ismaa halkan warku warkiisa soo dhigay weliba. Haddaad maronto halkan baan soo dhigay isagoo beijkiina soo
Maya. Ma murmaya, waaba la xidhay, waan kumaba diidaniba, waaba ogahayba.
Inankaan jeedaa hadduu marmo halkan maa warka soo dhigaya.
Maya. Ma murmaya, markaas muramo itaalo ma hayno. Su-aasha meesha taala, dadkii hadduu maxay ideenay, ilaah Allah xafida, maxay ideenay Suldaan Wabar, dadkiisu hadday saa isugu toosan yihiin oo barta bir buu noqon lahaa. Birtan lama jabiyo. Dadku hadday saa isugu xidhan yihiin waa bir, birtana lama jabiyo. Alxaasil aniga waxaan ka warsugaya quraata hadalka Suldaan Wabar oo quraataan ka warsugaya. Suldaan Wabar hadduu maxay ideenay maxay ku biirayo dhaqdhaqaaqaasi iyo hadduu ka hadhayo, kolley wuxuu joogaa maxay ideen tuuladii yareeda u dhaweyd, maxay ideen dila agteeda uu joogaa baad maqlay. Su-aasha meesha taal.
Diladay. Dilama joogan inuu
Ha. Markaas aniga wixii rugmanaya, wixii kale, aniga waxaan jecelahay xor in la helo, xorriyad la helo. Somaliland anigu ma aqoonsani. Somaliland waan u dhashay, waan ku dhalay, maxay waan ku dhashay, way ku dhaleen waalidkay, way ku dhasheen, way ku dhashay. Haddana Somaliland ma aqoonsani. Nin waliba meeshiisa yar makhaadiisa inuu feerfeerdhaan rabaa ku socdana. Markaa reer reer ma adoonsan karo.
Ayaanaan iga baxay.
Reer reer ma adoonsan karo.
Waan kaa degay inaad ere, waan kaa degay, si waad qaadanaya. Anigu mid keliya kaga degaya walaal. Gobolka Awdal haddii cidi goynayso oo maxay ahayd state ka samaysan, ragga gobolka Awdal degaa goyn karaa ee Gadabuursi. Haddayna cidi goyn karin, ragga gobolka Awdal degaa goyn karaa. Nin Ciisoo soo duulay oon hal tuulo ka degaa maxayd gobolka Awdal waan goynaya, waxba yuu ku riyoon, waana niga degay inantaas hadda kadib inii jawaabi.
Maya macaantaydi, maxay ideenay, maca salaama macaantaydi. Su-aasha meesha taalla, tuulada yar ay degan yihiin gobol baan jaraya waxaasi maaha. Aniga tuulada anigu cidna dhul ma siiyo, maxay ideen, cidna dhul kama qaado. Tuulada yar ay degan yihiin ee laleeyahay tuuladaasay degan tihiin, geed ha noqdo, maxay sogsogaan hoostiisa ha noqdo, walaal tuuladooda hadday calankooga ka taagtaan yaa u diiday? Adigu ma u diidaysaa, Niciimo?
Tuuladu hadday goy karaysa dee inaad ere meel lala dego.
Maya. Tuulo Ani kama hadlayo tuulo, kama hadlayo tuulo, kama hadlayo. Geed sogsoga waan ku geedkan harka lagu harsanay ama geed miraamiriyaad garanaysa Hoostooda hadday leeyihiin oo quraati isku weerkaa yar quraati haddii calankooda ku taagtaan, maxaad ku haystaa adiga?
Walaal, qolo kastiba haddii calan meel ka taaganayso way ka taagan lahayd. Run ba isku sheegnaa, nin run baasha waxba ayaan lagu riyooni. Haddii qolo kastiba calan taaganayso way taagan lahayd.
Markaas adiga markaas waxaad aaminsan tahay Adigu waxaad aaminsan tahay cid ka maxay yihiin Somaliland hadda dhamaatay.
Dee maya, amba Jabuuti baan deganahay niniye, anu Jabuuti maan ka taagan karaa calankayga because anu waan deganahay, anu anoo Samaroona.
Adiga ma isu Okay, su-aal baan ku weydiina. Somaliland dowlad baad aqoonsantay adiga ma Niciima sheegay, Niciima dowlad baad aqoonsantay miya?
Dowladdu waa loo aqoonsay, iyaguba shalay way hoos tageen. Nin runta la isku sheego, dowladdu shalay toole tii la hoos tagay ee lalahaa kaali gadabursi buugayga way diideen naga qabtay, la hoos tagay bay ahayd.
Ma aniga buug kama hadlayo waxaas, aniga kama hadlayaba Gadabursi, kama hadlay Gadabursi, Ciise kama hadlayaba. Su-aal quraataan ku weydiiyey ee miyaad aqoonsan
Walaa dowlad way tahay, maxay dowladu ahayn? Somaliland waa dowlad la hoos joogo oo la wada hoos joogo.
Sax.
Wayna jirtaa.
Waayo, haddaad hoos joogtid wala doodo markaas isku dood mayni, anigu meel kalan ku shaxayna iyo dowladahan.
Wax yar mayga nin wax yar mayga.
Ha Waa kuu dhibaya gorilo. Markaas wala aniga bartan qolkayga Somaliland ma aqoonsanin. Somaliland waan kasoo horjeednaa, sababtoo ay tahay anigu buug
Nin nin iyo mid baa nin ukaadi
Wada bixinaa xanaaqi hiidka gaadhi wax yar saaxiib.
Ma xanaaqay, ma xanaaq, weligay ma xanaaq, waa ogtahay.
Gobol ii kaadi, gobol ii kaadi.
Hiidka gaaray.
Nini baa hal su'aal weydiinaya, ku dhiibaya inaad ma nini baa hal su'aal weydiinaya kaadi. Niniyay, horta aniga su-aashaa ku weydiinaya waxaa ii caddaatay inay gabadhaas leedahay Somaliland la kala jari maayo, oo aragtida madaqadan iyo gobolkan iyo deegaankan inuu system yeesho ayay kasoo horjeedaa. Waa dadka aaminsan wax la yidhahda Somaliland. Sababtay tahay aragtida meesha taallaa waxay tahay madaqadan waxaa la rabaa in laga dhiso maamul. Sababta ay tahay marka la rabo madaqadan, wiilka haddeer qoriga wataa ee Samaroon iyo Kaciise way wada socdaan, fekerkan way ku wada socdaan, wayna ku midaysan yihiin. Waa aragti ay ku wada socdaan. Sababta ay tahay markii ay dadku aragti ku wada socdaan, dadka madaqada ku dhashay ee meesha ah, hal su-aalaad walaashii weydiisay, waxay tiri maya. Micnaheedu maya maxay noqon kartaa marka? Waayo adig meel baad degantahay hadda, guri baad degantahay. Haddaan ku dhahdo gurigaaga kirada kama bixin kartid ama albaabkaaga ma xidhi kartid, surug miyay noqonaysaa, nini?
Walaal, ma noqonayso. Su-aasha meesha taalla, su-aasha meesha taalla.
Ha ma noqonayso. Marka qofka hadduu yidhaahdo meeshayda yarta qodhabtaydan anigaa le, waxaan rabaan ka samaysanayaa, kama samaysan kartid, horta macquul ma noqonayso.
May, ani geed hoostii baan ku geed biraaminaya.
Damay waxaad Gobolkii Awdal maanta Ciisa xoreynaya baad noogu ka sheekeynaysiin. Gobolkii Awdal buu Ciise soo goynaya oo isdiid ka samaynayaa.
War anigu gobolka Awdal.
Dee Ciise.